Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa midho faa'iido caafimaad oo cajiiba xambaarsan oo la yidhaahdo pistachios. Midhahan waxa ay ka tirsan yihiin bahda lowsaska loo yaqaano ama bulsho ahaan aynu lowska u naqaano. Midhahani waxa ay leeyihiin duxda la yidhaahdo healthy fatka ama duxda caafimaad kale. Duxda caafimaad kale ayay leeyihiin. Duxdu waa laba mid, waa mid harmful ah iyo mid useful ah, mid dhibaato jidhkeenna ku ah. Inta badan markaa waxa badan duxda dhibaatada jidhkeenna u geysata ayaa badan, waana sababaha inta badan duxda looga digo, xaydha looga digo ee dhibaato caafimaad ay u keento. Laakiin lowskan, noocan lowska ka midka ee la yidhaahdo pistachios, waxa uu leeyahay duxda caafimaadka leh ee lagu magacaabo monounsaturated fatty acid. Monounsaturated fatty acid waa dux laga helo qudaar kalena waa laga helaa oo uu ka mid yahay afakaadhuhu, waynu hore uga hadalnay. Midhahanna waa laga helaa la yidhaahdo pistachios. Marka waxa ay samaysaa duxdaasi jidhkeenna waxa ay kala dagaalantaa LDL. LDL levelkeeda ayay aad iyo aad u yaraysaa. LDL ku waxaa la yidhaahdaa waa cholesterolsha nooceeda xun ee jidhkeenna khatarta ku ah. Cholesterolsha jidhkeenna mid faa'iide ayay u taho, dee jidhkaa u baahan cholesterolsha, oo waxaa la yidhahaa HDL baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa LDL. LDL-ka bad cholesterol baa lagu magacaabaa. Taas ayaa uu jidhkeenna kala dagaalamaa oo uu hoos u dhigaa. Marka midhaha aynu qaadanay aynu isticmaalno, jidhkeennu waxa uu ku sameeyaa oo uu ka dabtaa oo jidhku uu ka nuugaa duxdaas la yidhaahdo monounsaturated fatty acid ayuu jidhku ka nuugaa. Kadib waxa markiiba levelkeedu hoos u dhacaa bad cholesterolsha ama cholesterolsha khatarta badan. Arrintani waxa ay keentaa inuu wadnaha caafimaadkiisa uu labanlaabmo ama caafimaadka wadnuhu inuu saru kaco ayay keentaa. Oo mar kastoo aynu isticmaalno wax cholesterolsha inaga yaraynaya, caafimaadkeenna wadnuhu aad iyo aad buu u fiicnaadaa oo u wanaagsan yahay. Midhahan iminka markaad aragto waxaad ku arki doontaa midhahani waxay u wanaagsan yihiin wadnaha, laakiin siday wadnaha ugu fiican yihiin marka aynu processka ku daadegno qaabka jidhka, wax kale ma samaynayaane wadnaha toos uguma fiicna ee laakiin wadnaha waxa dhibaatada ku keenayey ee wadnaha xanuunada ku keenayey ee in markaa xididadii wadnuhu ay xidhmaan iyo inay wax isku duulaan iyo in markaa dhiiggii wadnaha uu si fiican u gaadhi waayo wixii problemka ku abuurayey ayay midhahani meesha ka saarayaan. Sababtay arrintaa uga saarayaanna waxa weeyaan duxdaas caafimaad kale ama xaydha caafimaad ee lagu magacaabo monounsaturated fatty acid. Waxa kale oo ay midhahani ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo nafaqooyin aad u badan ayay xambaarsan yihiin oo jidhkeenna ay siiyaan. Laakiin arrinta ugu weynee laga highlight gareeyo ama arrinta ugu xagga wadnaha iyo xagga caafimaadka markiiba lasoo qaataa, waxa uu leeyahay duxda caafimaad kale ee la yidhaahdo monounsaturated fatty acid ee jidhkeenna kala dagaalanta bad cholesterolsha ee ku samaysa inay naga reduce garayso ama inay hoos inooga dhigto, kadibna caafimaadka wadnaheennu uu sidaa ku wanaagsanaado. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.